بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام أبو عبد الرحمن النسائي رحمة الله تعالى عليه: باب آخر وقت العشاء. Salaadii cishaha waqtigeedii kii u dambeeyey buu baab yahay. أخبرني عمرو بن عثمان ابن سعيد الحمصي قال حدثنا ابن حمير، محمد بن حمير القضاعي، قال حدثنا ابن أبي عبلة واسمه إبراهيم، إبراهيم بن أبي عبلة، عن الزهري، محمد بن شهاب الزهري، حاء، قال وأخبرني عمرو بن عثمان قال حدثني أبي، أبي عثمان ابن سعيد الحمصي، عن شعيب بن أبي حمزة عن الزهري عن عروة بن الزبير رضي الله raximah allahu tacala عن caaisha radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi Caaisha: ictama rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa caweeyey ama caweysimay, bimacnaa cishihii buu dib u dhigay, leylata habeen, bilcatamati ay bilcishaa. Ictama ay akhara alcishaaa wa akhara alcatamata ay ka dhigan tahay. Leylata habeen buu bilcatamati cishihii dib u dhigay nabigu. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay radia allahu tacaala canhu: naama nisaau. Wuxuu ku dhawaaqayna waa kana: naama nisaau, dumarkii baa saxay, nabi Allow, iyo wasibyaanu, carruurtiiba waa gam'een. Carruurtii sugahaya salaada iyo haweenkii salaada sugahaya miya, mise xaafadihii laga soo tegay baa la gam'ay oo la sexday baa loo jeedaa? Labada macnoba culammadu way tilmaamaan. Fakharaja rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi: maa yantadiruhaa, ma sugahaya salaadan cishaha, hayrukum, cidaan idinka ahay. Walam yakun yusallii yowmaidin, maalinkaasina ma ahayn axad tukada ila yusalla, cafwan, walam yakun yusallaa yowmaidin, lagumana tukan jirin weeye maalinkaas, ilaa bilmadiinati, Madiine mooye. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: salluuha, tukada salaada cishaha, fii maa bayna an yagiiba ashafaqu, cawaweertii midabku markuu baaba inta ka dhaxaysa, iyo ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood meel inta laga gaarhayo. Wallafdu, lafdigan dareeriyan keen, libni Ximyara iska leh ee lafdigu ma laha weeye ibni, muxuu ahaayey, ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibni Saciid ma laha. Ileen laba sheekh buu xadiidka ka waranhaya wadaadku, Camr bni Cuthmaan can ibni Ximyar iyo Camr bni Cuthmaan can abiihi, oo markaa Cuthmaan ibni Saciida. Marka lafdiga Ibni Ximyar baa iskale buuri. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay aakhiru waqti alcishaa inuu yahay ilaa thuluth leyl. Ilaa thuluth leylkaas ayaa bacdu ahlicilmi ku tageen, waa inagii baxdigaas soo hormarayna shalay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay ku jira in maalinka uu nabigu sidaa leeyahay uun cishaha jamaacatan lagu tukan jiray Madiino. Walam yakun yusallaa yowmaid ila bilmadiina, ila biljamaca wey. Laakiin muslimiinta mustadcafiinta maka joogay iyo muslimiinta kale miyiga jiray furaadaa bay u tukan jireen jamaaca. Marka la yaqaano adaan iyo aqimid lahoo laiskugu yimaado lagu soo hirto, maalinka Madiino bay ka jirtay. Marka ilaa thuluth leyl culuma qabsaday baa ku dhagay. Qolyan waxay leeyihin waxaa weeyaan thuluth leyl waa waqtigu mukhtaarka, waqtiga afdalka ah weeye mooyeene, salaada cishaha aakhiru waqtigeedu waxaa weeye tuluucu alfajri asaadiq ama waa 6 saac oo habeennimo, habeenku kala barhmo. Akhbaranii Ibrahim bn Xasan qaala xadaثana Xajaaj ibn Maxamed Almisisi Alacwar qaala akhbarana ibnu Jurayj, cafwan, qaala qaala ibnu Jurayjin, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Alumawi mawlaahum, qoyska xaliif buu ka ahaa, muusan ka dhalanin. Wa akhbaranii Yusuf ibnu Saciid qaala xadaثana Xajaaj ibn Maxamed Almisisi Alacwar can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Mugiiraة bnu Xakiim Asancaani can Umi Kalhuum ibnata Abi Bakr. Umu Kalhuum waa gabadhi uu dhintay Abubakr radi allahu taala, iyadoo uurka ku jirta, iyadoo xamli ku jirta oo hooyadeeda ay xamilo tahay ayuu geeriyooday. Waakaas weliba Caaisha la dardaarmo, wuxuu yidhi gabadha ina khaarijana ilmahay adhaxda ku sido inuu yahay gabarh baan u malaynhayaa, xoolaha qaabka iyo qaabkaas u dhaxla uu ka dardaarmay. Ilma dhadig bay sidaa buui, lab ma aha. Sida bay noqotay Abubakar marka firaasadiisa ka mid ah. Marka iyadoo yar, iyadoo xamli ayuu geeriyooday. Can Ummi Kaltuum binti Abi Bakr radi allahu tacaala canha annaha akhbarathu, waxay u sheegtay, Mugiira u sheegtay, can Caaisha oga tabisay oo walaasheeda haddee ummi lmu'miniina ahayd radi allahu tacala canha, qaalat inay tiri: ictama annabiyu, nabigaa caweeyey ama dibdhiga cishaa daata leylati xataa dahaba, ilaa uu tegay caamat lleyl, ay kaiiru min alleyl wey. Caamadu marna mucdam bay noqotaa, marna kulli bay noqotaa. Labada macnaba hadda inaan loo jeedin ayay culummadu marahayaan lilqaraa'in washawaahid, oo marka caamat leyl ay kaiiru min alleyl, habeenka in badan oo ka mid ah ilaa uu tegay.
Wa xataa naama, ilaa ay seexdeen, ahlulmasjidi, dadkii masjidka joogay ay seexdeen. Lafdiga marka xataa naama ahlulmasjidi waxaa xujaysta culummadii qabay xadiidkii shalay aynu soo marray, kii saakaba aynu ku bilo naama nisaa wa sibyaan, in loo jeedo carruurtii iyo haweenkii sugaya salaada weeye oo kuwii guryaha lagaga soo tegay aysan ahayn. Uma kharaja, waa soo baxay, fasalla, nabigu waa tukaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu xilligan hadda aynu tukannay lawaqtuhaa, waqtigeeda weeye, iyo alafdal, waqtigeeda fadliga badnaa weeye. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda haddaanan dhibayninna sidaasaan yeeli lahaa. Waa inaga shalay soo maray intifaau alacami, intifaau alakhasi laa yastalzimu intifaa alacam. Yacni akhasku waa maxay? Waa alwujuub. In nabigu salaada cishaa uu dib dhigo oo 3 saac oo habeennimo ama thuluthuleyl uu ka dhigo ayuu nabigu jeclaystay, laakiin wuxuu oga u diiday mashaqo awgeed. Marka waxa meesha ka baxay la waaye waxaa weeye waa ta'khiirkaas wujuubkiisii. Laakiin aminka in ta'khiirku uu mustaxab yahay oo isagu fadli badan yahay culamadu muran kama qabaan, rag yarba mooyey. Akhbaranaa Isxaaq ibn, waa tii aynu soo marro kale, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki, aynu soo nidho kale intifaau alakhasi oo amru iijaabka ah laa yastalzimu intifaa alcami oo amru istixbaabka wanadbiga ah. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Ilxakam ibni Cutaybata Alfaqiy can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaal: makasna daata leylatin, habeen habeenaha ka mida ayaanu nagaanay, nantadiru, anagoo korayna rasuul allahi sal slam licishaai alaakhira, cishihii kiisii dambe. Laba cishe haddii cishaa maqrib iyo kii cishaha adaba labada magacba ku dhacaayo. Marka cishaa ilaakhira waa ixtiraas. Fakharaja calayna, waa noo soo baxay nabigu, xiina waqtigii dahaba uu tagay thuluthu lleyl, habeenka saddex meelood meel ay tagtay, aw bacdahu bacda thuluth, ama la dhaafayba. Faqaala, wuxuu yihi xiina kharaja, nabigu markuu soo baxay wuxuu yihi: inakum idinku tantadiruuna salaatan, salaad baad sugayseen ood u fadhideen, maa yantadiruha uusan sugaynin ahlu diinin hayrukum, dad diin leh oo idinka aan ka ahayn uusan sugayn. Walowlaa an yadkhula calaa ummati, ummaddayda inuu ku cuslo haddaanan ka baqaynin, la sallaytu, waxaan tujin lahaa, bihim ummadda, haadihi saaca, xilliganaan tujin lahaa, waqti oga dhigi lahaa. Uma amara almu'adina, mu'adinka oo Bilaal uu amray, fa aqaama, salaadii buu u aqimay, uma salla, waana tukaday. Marka madinaadka, ictibaaru lmadinaat buu xadiidka loo daliishadaa oo ummaddu maadaama iska ducafo tahay, waxaa haddii xugum xilligaas la waajibiyey in salaada la tukado ummadda inay ka tegi lahayd oo isxamili karin baa xadiidku nabigu maleeyey, xaggana aad iyo aad ooga baqahayay. Marka ictibaaru lmadinaat, in axkaamta lagu xidho oo weliba la ictibaariyo markay madina daahira a tahay baa loo daliishadaa, adiladeedu xadiidku ka mid yahay. Akhbaranaa Cimraan ibn Muusa Alqazaaz Alleyfiyu qaala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaثna Daawuud ibn Abi Hind Alqushayri can Abi Nadrata, in badan baynu soo maray, wasmuhu Malik Mundir ibnu Malik ibnu Qatacata Alcabdi, can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu tacaala canhu qaala: sallaa bina rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, salaata almagribi, salaadii maqrib buu na tujiyey. Uma lam yakhruj ilayna, nooma soo bixin, xataa dahaba, ilaa uu tegay, shadru lleyl, habeenka niskii ama juskii. Shadrigu marna kala barhkii tooska ah buu noqdaa, marna uun qayb cushur iyo sudus iyo thuluth ba Allaha ka dhigay buu iska noqdaa. Fakharaja, waa soo baxay, bacda shadri min alleyl, fasallaa bihim, waa tujiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: ina annaasa, dadka muslimiinta meelaha kala joogay, qad sallow, waa tukadeen, wa naamuu, waana seexdeenoo waa gameen, wa antum, idinka sugahaya salaadana, lam tazaaluu, maydan ka zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku jirtaan, mantadartum, intaad koranayseen, asalaad, salaadda cisha aad sugayseen, oo niyadaas iyo talagalkaasaa laydin ictibaarin. Walowlaa dacfu daciifi, midka taag daran tabardariisu haddaysan jirin, iyo wa suqmu saqiimi, ka xanuunsan xanuunkiisa uusan jirin ee buka, la amartu, waxaan fari lahaa, bi hadihi salaa, ay amra iijaabin wey, laa amra istixbaab. La amartu bi hadihi salaa, salaadanaan fari lahaa, in an tu'ahara, in loo dibdhigo, ilaa shadri leyl, habeenka niski ama kala barhkii in loo dibdhigaan fari lahaa. Laakiin maanicu wakaasa weeye, waa qaacidada aan marayna, atacliilu bilmaanici yadullu calaa qiyaami almuqtadi, usuuliyiintu ay dhihi jireen, adilada loo daliisha xadiis ka mid yahay. Yacni maanic buu nabigu ku cileeyey, walowlaa dacfu daciifi wa suqmu saqiim. Almaanic min iijaabi التأkhiir waa dacfu daciif wa suqmu saqiim. Idan altacliilu bilmaanici yadullu ama yaqtadii qiyaama almuqtadi, sababka xukumka keeni lahaa.
In salaada cishaha loo dibdhigo thuluth leyl sababkii keeni lahaa oo fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku jira weli waa qaa'im, laakiin maanic awgii baa looga tegey, maanica awgii ayaa looga tegay. Marka bacd almuctazila qaacidada khilaafa, laakiin usuuliyiintu muran badan hawshaasi kama qaba. Akhbarana Caliy ibnu Xujr Yaas Asacdi qaala akhbarana Ismaaciil yacni ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir Alansari xa wa akhbarana Moxamed Musana Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati qaala xadana Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Atawni, imaam iqa oo taabico qiimo badan, wailaa anahu yudalisu mararka qaarkood. Qaala wuxuu yihi Xumayd: su'ila Anas bnu Malik baa la weydiiyey, hal ittakhada anabiyu khaatama, nabigu faraati ma samaysta, fargashi ma yeeshay baa layidhi. Qaala wuxuu nacam, wuu yeeshay. Oo maxaa u daliila? Waa kana akhara leylatan salaata alcishaa, nabigu habeen buu salaada cishaha dib u dhigay, alaakhira cishihii dambeeye kii hore aan ahayn, ilaa qariibin wax ku dhow buu u dibdhigay salaadii, min shadri leyl, habeen kale barhkiisa ku dhow. Falamaa an sallaa, markuu salaad nabigu tukaday, aqbala anabiyu calayna biwajhi, markuu nabigu salaadii saa oga baxay buu saxaabadii soo qaabilo, wejigiisii la soo qaabilo, soo eegay, ku soo jeedsaday. Qaala wuxuu yidhi, yani qaa'ilan asagoo la wey, inakum lan tazaaluu, ma idan ka zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku jirteen, xagga fadliga wey ee xagga xukumka oo xagga takalumka iyo hadalkii ma ah, ma ntadartumuuha, intaad koranayseen. Qaala Anas wuxuu uhi: kaanii anduru, waxaad mooddaa haddaba inaan fiirinhayo, ilaa wabiidi khaatamihi, faraatigiisa, cafwan, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisii cadi bariiqiisii. Wabiisku waa bariiqa iyo lamacaanka, dhalaalka iyo iftiinka ka baxaya birta ama fidada iyo macdanka ka baxa. Fii xadiidi Caliy, xadiidka Caliy waxaa ku jiray, Caliy ibni Xujm Iyaas Asacdi iyo Maxamed Musana, labadaa sheekh buu ka warinhayay. Fii xadiidi Caliy ibni Xujm waxaa ku jiray ilaa shadri lleyl, oo ah akhara leylatan salaata alcishaai alaakhira ilaa qariibin min shadri lleyl baan horaan soo maray. Xadiidka Cali asagu waxaa weye akhara leylatan salaata alcishaai ilaa shadri lleyl, oo qariibin ma ahayna shadri lleyl. Marka qariibka ayaana raajixa cinda ahli xadiid oo riwaayadka saasay u badan yihiin. Intaasuu marka adilaha sheekh wuxuu daliishaday cishaa alaakhira in la dib dhigo ama wakhtigeedu uu dambeeyo xilliga asaga ah ayuu u daliishanaya. Baabu ruksati fi an yuqaala lilcishaai alcatamatu, ruksada ku timid cishaha in catama la odhan karo, cishaha caweyska, salaaddii caweyska ama mxua geelmaalka ama cidmaalka la odhan karo. Akhbaranaa Cutbaة bn Cabdillaahi Alyuxmidi qaala qara'tu cala Malik bni Anas Abu Cabdilah imaam daar alhijra walxaariث bnu Miskiin. Yani walxaaris miskiin waa waxay ku cadfan tahay Cutbay ku cadfan tahay ee Maalik kuma cadfano. Walxaaris miskiin ayaa noo warramay weeye qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Intaana in lasoo bartay ila tahay. Can ibn Alqasim, Cabdiraxmaan ibn Qasim Alcataki, Alcutaqi cafwan, waa min fuqahaai almaalikiya wa tilmiidi Malik ibn Anas. Qaala wuxuu yihi imaamkaas: xadaanii Malik bnu Anas. Haddaba marka inta waxaa ismutaabacanaya markaas oo xadiidka wada qaadanaya Cabdiraxmaan ibn Qaasim iyo Cutbat bnu Cabdillaah. Ayib, marka sanadka horaa caali ah, kan dambena waa naazil. Maxaa yeelay sanadkan dambe wuxuu u marhayaa, muxuu ahaayey, laba waasit u marhayaa, Malik, Xaaris Miskiin iyo Ibnu Qaasim buu u marhaya. Meeshii kii hore Cutbe bes u marhayay. Saas anay iskugu kala xidhan yihiin. Waa dhici karta in nusada qaarkood ay wax ka bedelan yihiin. Qaala xadaanii Malik ibnu Anas can Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asaman Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku jira, iyo wasafi alawali, maa fi nidaa'i min alkhayri waalbaraka. Xaafid ibn Xajar wuxuu u tiiriyaa muxuu ahaay, Abushaykh Alasbahani yuu riwaayada u tiiriyaa. Marka kutubtaan haynay ajadan hayna maanan ka helin. Ayb, low yaclamu nnaasu, dadka dogaana, maa fi nidaa'i, waxa aadaanka ku jiro, min alkhayri waalbaraka ah, fadliga ku jira, iyo wasafi alawali, safka hore in lagu tukado salaada, uma intaa kadibna lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimu, inay ku qori tuurtaan, min calayhi, cala safi alawali wanidaa, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Weliba aadaanka u dan oo ku qori tuuran lahaayeen, asagay ka soo gashay inta min lagu qori tuurto, laakiin safka hore asagu qoritur waa ku adkaanhaya. Maxaa jira? Sidii loo kala horeeya loo galhaya safka hore, kadibna hadhow meeshu way buuxsami, qorituur meesha ma yaal. Ayib, laakiin hal mar haddii la wada yimaado kala matal.
Oo ragga hal mar safka hore soo wada istaago oo si siman loo yimaado oo nin walbu yidhi anaa isku maqiiqahaya, markaasay qorituurka asagu imanaya. Laakiin had iyo goor baashay dhici karta waxaa weeye waa aadaanka. Wayba dhacday xilligii saxaabada xilligoodii, maalinkii Qaadisiye la furanayay ee reer Faaris la jebiyey, maalinkay dhadigaadeen nuglaadeen, waagi hore lambaal dhowr baa ka taagna, way iswaalahay. Dagaalkaasay marka ku jabeen. Wixii intaa ka dambeeyey waa la faraqsaday. Marka Khaalid Sacad ibn Waqaas baa amiir ahaa, wuu xanuunsanaa. Dagaalkii markuu barqin bilowday, nis dambeba la gaadhay, ninkii muadinka muadin alcaskar waljeish alcaam ayaa marka la dilay oo shahiida ama dhaawacmay, dhaawac culus gaadhay. Marka salaaddii la gaadhay baa la yidhaha naloo aadaa. Waxaa le muadinka waa shahiida ama waa dhaawac culus. Markaas isku qabsadeen muslimiinta, anaa aadaamay, anaa aadaamahay. Maalinkaa marka Sacd wuxuu yidhi hala qori tuurto. Markaasaa la qori tuurtay aadaankii, ninba ninkiiba aadaamay, wayba dhacdayba. Low yaclamu nnaasu ma fi nidaai wasafi alawali uma lam yajiduu ilaa yastahimuu caleyh lastahamuu walow yaclamu nnaasu. Way qori tuuran lahaayeen wey, laakiin waxaan loo qori tuuranayn ee aadaanka niman yar loogu riixi, dayib, waxaa weeyaan ajarkii fadliga ku jiraan la ogeyn, ama waa la ogyahay camalkeedii baa la iska layahay. Walow yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahayn, maa fi tahjiiri, ka lahaadda waxa ku jira. Tahjiirku waa xilli hore salaada in la aado, alkhuruuj ila salaati mubakiran weye. Ayib, marka ama salaad duhur ha loo mxuu dhaqaaqo, ama fajr ha loo dhaqaaqo, ama jumca ha loo dhaqaaqo. Marka tahjiirku wadaaddu waxay leeyihin inta badan waa salaada jumcada iyo salaada duhurka, labadaas iyagaa haajirada dhaca. Nimana tahjiirka waxay leeyihin waa atabkiir, ka lahaad iyo jarmaadid weeye. Muhiimaddu waa alkhuruuju awal alwaqti, in la baxo. Low yaclam naasu maa fi tahjiiri, ka lahaada ama amin hore salaada in la aado fadliga ku jira hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, way u dhaqtami lahaayeen oo way u tartami lahaayeen. Walow calimuu, maxalu shaahidku waa kani, hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati, cishaha waxa ku jira, salaat alcishaa wey, iyo wasubxi, salaada subax tukashadooda, la aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, yacni jamaaca loo jeedaa. Salaada cishaada nin walba islaam sheeg wuuba tukan oo subaxa wuu tukan, laakiin jamaacadii baa laga hadlaaya. Walow calimuu maa fi lcatamati, jamaacatan loo tukada wey, wasubxi la aatowhumaa, masaajiday iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurad ba Allah ka dhigay ama xamaarasho. Xabigu marna wuxuu noqdaa inaad gurguurato ood lowyaha iyo gacmaha ku faradiglayso, marna inaad sida carruurta kale aad beerkaba ku siqdo, intaba waa lagu idlaaqaa. Marka catama in la odhan karo mararka qaarkood ayuu sheekhu u deliishanhayaa, oo nahyiga iman doona uu nahyu karaahiya yahay ama khilaaf alawla yahay. Baabulkaraahiyati fi dalika, kahosiga la kohsaday. Dhaqan wuxuu ilahan jiray Nasaa inuu dib mariyo ruksada, nahyiguna uu hormariyo in badan ku soo socday, oo baabulkaraahati fi dalik kadibna aruksa uu yidhahda, laga hadda saaka waa cagsiyey. Baabulkaraahiyati fi dalika, kohsiga la kohsaday weeye in catama cishaha la yidhahdo, catama la yidhahdo. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan alruhaawiyu qaala xadaana Abu Daawuud wasmuhu Cumar ibnu Sacd Alxafari, Abu Daawud Alxafari buu caan ku yahay, can Sufyaan ibni Saciid Athawri Abu Cabdillaah, can Cabdillahi bn Abi Labiid Almadani, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal lay slam: laa taglibanakum alacraabu, reemiyigu yaysan idinkaga adkaanin oo idinka qaayib noqonin weeye, calaa ismi salaatikum, cala ismi salaatikum, salaadiinna magaceeda, haadihi ee tan cishaha ah. Fa inahum reemiyigu yuctimuuna, waxay miraan weeye, cala alibili, geelay ku cawaysimaan. Yuctimuuna cala alibili, calaada bimacnaa laam weeye wadaaddo badan leeyihiin. Fa inahum yuctimuuna lilibili bimacna laam, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, ay lima hadaakum oo kale ay ka dhigan tahay. Marka fa inahum yuctimuuna, waa cawaysimaan oo ceshahay dib u dhigaan, cala alibili ay lilibili ay liijli libili, geelay mayracaan oo marka ay miraan, kadibna xilli dambe ay keenaan, saasay marka cishaha dib. Wa inahaa ayadu magaceeduna alcishaau wey, salaadu waa cishe, catama ma aha. Ayib, riwaaya cinda Muslim waxaa ku jirta wa inahaa, reemiyigu, tuctimu bixilaabi alibili, tuctimu bixilaabi, geela maalidiisay cishaa ugu dibdhigaan, xilligaasay ku xidhaan. Riwaaya cinda Abi Daawud waxaanu ku soo marray, wabni Maaja ku soo marray, walaakinahum yuctimuuna bilibil, yuctimuuna bilibili. Labadaa macnaba marka waynu soo maray. Xadiidka Ibni Maaja isagu min xadiis Abi Hurayra isagu wuxuu ahaa: inamaa hiya alcishaau, cisho wey salaadu, wa inamaa yaquuluuna catama, Liictaamihim bilibili, liictaamihim bilibili. Marka xadiidku ka Ibni Cumar haddaan hayno iyo ka Abi Hurayra Ibn Maaja aynu ku marray iyo riwaayaadka Ibni Cumar ee kala duwanba way isfasirahayaan. Bimacna laam weeye ama waa calaa bimacnaa albaa asababiya, intaba waa suuragal. Marka reemiyigu nabigu wuxuu yihi kuwa afaqeen lama dhihinaya isida ka qaayb noqono wey. Xadiidka waxaa laga fahmay marmar in la yidhaahdo cisho catama la inaysan dhib lahayn, salaatu alcatama la yidhaahdo, laakiin magaca haalibkee badan uu noqdo alcishaa. Laakiin marmar in la isticmaalo min duuni khalabatin wa kahra xadiidku ma diidano. In nabigu wuxuu ka cabiray laa taglibanakum alacraab, reemiyigu aysan idinka adkaanin baa le. Halabaduna waxay keenaysaa in wixii uu kaa asadiyo kaa sidceliyo marka uu kugu bato haalibna uu noqdo. Amaa in marmar la isticmaalo suu nabiguba yeelay, inta badanna cisho loo bato waa la ogol yahay. Akhbaranaa Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala xadaثana Cabdullah yacni ibn Almubaarak Almarwazi can ibni Cuyaynata, Sufyaan bni Cuyayna Abu Muxamed, can Cabdillahi bn Abi Labiid haddaynu marna Almadani, can Abi Salm Cabdiraxmaan can ibni Cumara qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquul cala almimbari, nabiga mimbarka kale ayaan maqlay. Yani arrin yaroo asmaa ku dheg ku saabsan inuu mimbar kale istaagaya. Laa taglibanakum alacraabu, reemiyugaysa idinkaga adkaani cala smi salaatikum, alaa inaha alcishaau, cisho weeye. Wa min bacdi salaati alcishaai buu rabbi yidhi, wa min bacdi salaati alcatamati lama dhihin baa la yidhi. Marka halkaasi ha ka dhaqaaqina ilaa naadiran mooye. Culamadu waxay u daliishadeen xadiidkan xadiidka lamidka ah alxaqiiqa asharciya inay muqadamata cala alxaqiiqa alcurfiya. Adilada usul fiqiga marka la marahayo xadidka mid xadiis aad u qiimo badan wey. Alxaqiiqa sharciya, magaca ee sharciga ah ee salaada loo yaqaano xilligaa la tukado waa bimacdalad alcishaa, nabiguna intaasu. Laakiin curfiga reemiyiga iyo reekoraadka salaada maxay u yaqaanaan? Alcatama yidhaahdaan, alcatama. Marka alxaqiiqa sharciya inay muqadama tahay cala alxaqaa'iq alcurfiya adilada loo daliishado ayaa xadiidku ku jiraa. Sidoo kale waxaa loo daliishadaa inay laazim tahay ama waajib tahay alxifaad cala alasmaa'i asharciya, asmaada sharciga in la xifaado, la ilaaliyo oo aysan dhumin. Waxaa kaloo loo daliishadaa cadamu taqliid aljaahiliya xataa fi lasmaa, asmaada iska caadigeeda xataa in jaahiliya iyo dadka hore carbeed lagu taqliyo nabigu diidan yahay. Umma mustaqila oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo taariikh leh oo caqaa'id leh oo huwiya khaasa laanahay, marka waa inaanu madax bannaan, laakiin haddaad in tabac noqoto lama ogolo. Marka nabigu hawshaasi aad buu oga dagaalamay. Marka hadday macno khaldan xambaarsan tahayna kaba daranba, sida laa taqulu raacina oo kale. Marka xadiis aad u qiimo badan weeye. Culamadu waxay kusoo gabagabeeyeen almanhiyu canhu waa alghalabatu waalkatra, ama alisticmaalu axyaana laa ba'sa. Baabu awali waqti subxi, salaada subax. Marka mustalaxaadka sharciga in la ilaaliyo oo la iska ilaaliyo tatwiiru lmustalaxaat baa iyo asal iyo qole mucaasiroo dambana ay u daliishadaano. Mustalaxaadka sharciga haddii intii la tadwiiriyo macanka loo isticmaalo, waaga dambe waa laga tegey, macnihi waa la iloobi. Jiilkii iyo naashi'adii iyo nashadii waxaa ku adkaan waaga dambe inay fahmaan mustalaxaadka iyo asmaadii sharcigeed fahmaan baa ku adkaan. Marka in la xifado luqadii asalkaahayd iyo asmaadii asalkaahayd waxay ka qaab qaadataa ka dambe iyo ka hore inay isku fahan noqdaan oo naska sidiisa u wada fahmaan. Soomaaligii baaba dhumahayo, iska daa luqa carbeed iyo mustalaxaad sharciyahe, Soomaaliga baa dhumahayo. Odaygii 50 sano ka hor dhintay wuxuu ku hadlaayey iyo af Soomaaligiisi maanta haddii un lagu keeno waxba ka fahmi maysid, waa in laguu turjumo. Haddaad reer koonfureed tahayna malagaababa galayba asagu, taas way sii kala daran tahay. Marka mustalaxaadka la tadwiiriyo oo la bedelo dhibaatooyin badan bay leeyihiin.
Istilaaxaadka sharciga haddii la ilaaliyo, kuwa soo maartay muslimiina maadaama ilahay qur-aankiisa lagu magacaabo. Waayahan dambe asmaada soo kordhooda waa inta muslimiintu ay la baxaan.
Waa saas.
Baabkiisu soo geli maayo.
Baabkaasi waa dhici kartaa inay soo gasho, laakiin waxayse u soo gelaynin iyagoo muslimiin la ahaabaa muslimiinta qaarkood muhaajiriin la yidhi, qaybna la yidhi ansaar. Ansaar iyo muhaajiriin ciddaan ka hayn nabigu taabiciin buu u yaqaanay. Saxaabiga nabi allo aniga baaca ila gal, baaca maxaan kula galaa? Inaan ansaari noqdo. Ansaar waa koox khaasaa la yidhi. May muhaajiri hijranaad madad liasxaabihim. Maxaa nabi allow ah? Inamaa anta min ataabiciin baa layidhi. Ansaar iyo muhaajir dadka ah muslimiinta gadaal ka yimid nabigu taabiciin buu u yaqaan. Musطalixii laftirkiisa bacdu saxaaba loo isticmaalahayey bay culummadu u isticmaaleen hee taabiciintii ardadii saxaabada ka dambeeyey. Waxayna u laaban qaacido la yidhahdo asmaada dadka loo bixiyo ma tawqiifiya mise waa istilaaxiyo. Asmaada Ilaahay iyo asmaada kitaabka Qur'aanka iyo asmaada ambiyada Unbaa tawqiifiye ah. Amaa dadku asmaadooda iyadu waa istilaax, kolba wixii lagu heshiiye weeye. 10 magac baa lagula bixi, waana iska sumado. Marka magac walba in dadka loo bixiyo jamaacaadka iyo ururaha way bannaan tahay hadduusan xambaarsanayn maxduur sharci ah. Hadduu maxduur sharci uu xambaarsan yahay, xataa kii sharciga ahaa hadduu maxduurkii keeno waa la joojinhayaa. Marka yaa lalansaari wayaa lalmuhaajiriin yidhahdana, wuxuu yihi bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Magac wanaagsan oo qiimo badan bu ahaa, laakiin muxuu nabigu arkay inuu wato cunsuriya qowmiya, tacasub madmuum ah. Waxaan diidana waa atacasub. Tacasubka madmuumkaana waa ataxasub cala atanaasur almutlaq, inaad ku raacdo adiga ururka, adiga saaxiibada iyo kooxdaadu, inaad baatil iyo sharba isku taageertaan iyo khayrba. Hada huwa almadmuum. Laakiin asmaada dadka loo bixinaya, qaadiriye iyo muxuu ahaaye shaaficiye iyo xambaliye iyo howlaha noocaasa, inamaa hiya aclaamun maxda mujarada. Hadday macno kale la timaado ummadda qaybin iyo kala geyn ah, magacu ma aha waxa reebane, waxaa reeban macnaha iyo nuxurka meesha ka soo baxaya aafadaas. Sidaasay wadaaddu wax u ta'siiliyaan kolley, laakiin waa howlun kolley badatoo na qaybisay. Haddii un muslimiin la taagnaan lahaa, wax badan baa inoo hergeli lahaa baan u balaynaya. Baaba awali subxi, awali waqti subxi, salaada subax waktigeedii buu u baab yahay awalkiisa. Muslimiintu masalada marka la khulaasay iska dhib yartay, salaada subax ugu dhib yar. Wixii kaloo dhanba dagaalkii ba'naa, salaada subxi baa ugu dhib yar. In salaada subax awalu waqtiha u yahay tuluuc alfajri asaadiq waa mujmac, khilaafna ma laha. Salaada subax waxay ku gashaa tuluuc alfajri asaadiq athani, waxay ku baxdaa oo waqtigu ku taga aakhiru salaati alfajri, waxaa weeye waqti subxi waa tuluucu shamsi. Ayadna muran ma laha intaas labada asal. Laakiin culamada waxay leeyihiin aan badnayn oo Cabdiraxmaan bin Qaasim hadda aynu maraynay, tilmiidkii Maalik ibn Anas ee hadda aan maraynay, iyo bacdu shaaficiya waxay qabaan ayagu aakhiru salaati subxi waa waqtigeedu waa alisfaar. Marba hadday aad u caddaato salaada subx waa tagtay. Khilaafkaas marka Ibnuqaasim iyo bacdu shaaficiya laga soo guuriya. Nimaanba marka ijmac soo guuriya ama itifaaq, dad marka wadaad ijmac guurin aragto ama itifaaq guurinayso aad aragto, khilaafkan bacdu shaaficiya iyo Ibnulqaasim buusan ictibaarinay ama muusan arag, labada mid un bay noqotaa. Ama waa Ibnujariir oo kale, hadda isagu dhaqan wuxuu u leeyahay qowl jumhuur yactabiru ijmaacan. Ibnu Jariir Atabari iyo Ibn Cabdilbar iyo Taxaawi iyo rag waxaa jira ra'yuljumhuur meesha mara hoosta ka xariiqa ugu dhow waa ijmac. Marka labadaa ka hore asagu in tuluuc alfajri thani awalkeedu ya waa mujmac. Ka dambe ijmacna waa la soo guuriyaa, khilaafna waa la soo guurshaa. Khilaafka waa un labadaa wadaad, Ibn Alqaasim iyo bacdu ashaaficiyu ka yimaada. Hal masalo laakiin khilaafa iyadoo khilaafkeedu muctabar yahay baa jira, oo ah afdalku ma inaan awal waqti salaada subxi tukannaa mise waa inaan caddayno saad waagu u baryo iyadoo mugdi oo haymamo oo waxba aan la arkaynin miyaan gallaa salaada, oo atakhliis baa loo yaqaanaa. Awalu waqtu alfadiila ama waqtu likhtiyaarku ma atakhliis baa mise alisfaar baa la isku haya? Axnaaf waxay leeyihiin alisfaar baa fadli badan, waa in la caddeeyo si fiican waagu u iftiimo, caweertu ay si fiican isu jirto, iftiinku si fiican. Laakiin asagoo waagu baryoo dilaacay, laakiin ninkii indha fiiqnaami, ninki waxba uusan arkaynin in la galo ma fadli badan, waa inay caddaato. Asfiruu bilfajri fa inahu acdam alajri bay ku dhegan yihiin. Isfaarku waa caddeeya, beriya weeyaan, dharaar ka dhiga bay taagan yihiin. Jumhuur ahlicilmi waxay yihiin altakhliisu huwa alafdal. Labadaas halkaa masalaa khilaaf dhib badan ka taagan, wuuna imaamku tilmaami doonaa. Waxaadna moodaa ra'yiga axnaafeed inuu xoojin doono Nasaa'i, nin madax bannaan weeye. Akhbaranaa Ibraahim bn Haaruun Albalkiyu alcaabid qaala akhbaranaa Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani. Ninka Xaatim ibn Ismaaciil Almadani, xaafidku wuxuu ku gebagabeeyey warkiisa saduuqun yahimu. Ama Dahabi wuxuu uhi waa iqatun mashhuurun saduuq. Sawaabkuna waxaa weeye in ninkaas waa nin iqa, ila anahu tukulima fii xadiiثi can Jacfar Maxamed Jacfar Asaadiq. Rag waxaa jira iqaado xufaada, ila anahum ducafaau fii bacdi shuyuukhihim. Waxaa lagu hebel uu qiiman ba, laakiin axaadiistu hebel ka wariyo si fiican oo muusa qabanin, si fiican oo muusa qabanin. Marka Xaatim baa ka mida. Xaatim Ismaaciil marka waa nin iqaa mashhuura, ila ana xadiiثahu can Jacfar ibn Maxamed Jacfar Asaadiq waa dacfi baa ku jira. Wa hada alxadiisu min dalika, Waad ujeedaan bay ila tahay. Xaatim Ismaaciil Almadani qaala xadana Jacfar Muxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib can abi abihi, marka Maxamed bn Cali Maxamed Albaqir, ana Jaabir bn Cabdillahi Alansariy radi allahu tacala qaal: sallaa rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa tukaday, asubxa, salaaddii fajar buu tukaday, xiina waktigii tabayana lahu subxu, subxu uu caddaaday. Subxu markuu dilaacay, ogtu dilacdaa loo jeedaa. Tabayunkaas markaa dee axnaafna taageeri maayo, jumhuurna taageeri maayo. Salaadda waqti isagoon la hubsaneed lamaba galaba hade. Marka wuxuu sheekhu u jeedaa awal waqti inuu tabayunkaa yahay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu, cibaaradii qur'aanka weeye. Akhbarana Cali bn Xujr bn Yaasir Sacdi qaala xadana Ismaaciil, yani ibnu Jacfar ibn Kasiir Alansari, qaala xadana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anas bn Malikin ana rajula ata nabiya, nin baa nabiga u yimid sal lay slam, fasa'alahu can waqti salaati alghadaati, salaadii aroorta waqtigeedii buu weydiiyey. Alghadaat iyo subx iyo fajr intuba waa la yidhaha salaada, dhibi malaha. Falama asbaxnaa min alghadi, waagii ka barya markuu noo bariyey, ayib, amara, nabigu wuxuu amray, xiina inshaqa alfajru, oogtu markay dilaacday, waagu dhambalmay, an tuqaama salaad, salaaddii in loo aqimo. Fasallaa bina, nabigu baana tujiyey. Falama kaana min alghadi, barita marka la gaadhay, yani habeennima marka su'aashu imanaysa ama maalinimo. Fasa'alahu can waqti salaati alghadaati, su'aashu marka qabla alfajrin bay kolley ahayd, ama habeennimo ha noqoto ama barqin iyo maalinimo ha noqote. Falama kaana min alghadi, waagii kale, maalin kale marka la gaadhay, asfara, waa caddeeyey. Asfara ay bilfajr, wuu caddeeyey nabigu. Ayib. Uma amara, waa amray, fa uqiimat asalaat, salaaddii baa la aqiimay. Fasallaa bina. Maalinka hore markuu waagu dilaacay buu tukaday, maalinka dambena asfara, ayib, waa caddeeye weeyo, dib buu u yar dhigay. Uma qaala, wuxuu uhi: ayna asaa'ilu can waqti asalaa? Salaaddii fajar ninkii uu weydiinhaya awal. Maa bayna haadayni, labada xilli in anu kala tukaday, awal iyo aakhirka, waqtun baa ku jira. Culummadii qabay, Ibnulqaasim oo hadda aanu maraynay iyo bacdu Shaaficiya qabay aakhiru salaati fajri, aakhiru waqti salaati alfajri waxaa weeye alisfaar, baa daliishada xadiidkan. Maalinkuu nabigu cinda tuluuci alfajri buu tukaday, maalinkii dambena asfara, markay caddaatay buu tukaday. Wuxuuna ku yidhi saa'ilkii: maa bayna haadayn, awalu waqti alfajri iyo isfaarka inta udhaxaysa waqtun baa ku jira. Isfaarka waxa ka dambeeya inuusan waqtihayn ba xadiidka ku cad mata mise ma aha? Ibnu Qaasim iyo saaxiibadii baa ku dhagaa meesha ayada ah. Maa bayna haadayni waqtun, waqti baa ku jira labada inta ka dhaxaysa. Baabu takhliisi fi lxadari. Atakhliis in xilli hore la tuko. Takhliisku waa min alhalas, halaskuna waa mugdiga iyo dulmada. Salaada xilli hore oo ogtu waagu galbeed bari madow yahay wey, dhanka bari ay madowdahay in la galo, laakiin waagu bariyey oo filxadari nagaasho ah, inagoon musaafiriin ahayn oo nagi oo waddankeena iyo tuulooyinkeena degan. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Yaxya Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Alansaariya can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, gabadh faqiihada oo Caaisha wax bartay oo qiimo badan bay ahayd. Qaala, waxay tidhi Caaisha: in kaana rasuul llah, mukhafa min athaqila baashaad dhihi jirteen wey, in kaana rasul lah sal slam la yusalli subxa, nabigu wuxuu ahaa mid tukada salaada subax, fayansarifu annisaa'u, dumarka muslimaadka ka bixi jiray salaada, mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay oo isku xijaabo isku asturahaya, bimuruutihinna, dhudahoodii ama go'yaalshoodii. Jamcu mirtin weeye. Mirdiguna waa go' weyn ama muxuu ahaayey maro weyn oo la hullaabto oo gabadhu xijaabka ay dusha ka qaato wey. Marka xijaabkeeda iyo daraceeda iyo qaato iyo khimaarkeeda is asturto iyo maro weyn dusha ka sii qaataan dumarka Carbeed. Weliba dhaqanku aminkan baaqi buu ku yahay Yaman, Yaman oo kale baaqi buu ku yahay. Markay xijaabka qaadato gabadhu waxay qaadan kartay qaadato iyo haddana maro weyn oo ayadoo dhan ba qarin, ayib, oo madax iyo minjo aadan kala garanaynin bay markaa qaadanaysa. Mirdigu kaas wey, cudbi baana laga samayn jiray suufka waxa loo yaqaan. Fayarjicna, waa laaban jireen, wamaa yucrafna, ayagoon la garanaynin, min alghalasi ay min adulmati, mugdiga awgii iyo habeennimada awgeed baan loo garanaynin. Waa annaga soo maray, laakiin ruuxa kugu xiga ee taqaanay wejigiisa inaad garan lahayd. Laakiin dumar qaybtaa dambe ka baxay oo haddana haddee xijaabanoo dhaqaaqay oo habeen dhex galay, waxba ka garan maysid. Ayib. Marka xadiidku maxalushaahidkiisu waxaa weeye, nabigu sal ly slam haweenkii waxaa la ogaa weye inuu nabigu xilli hore salaada geli jiray, haddana uu qirada dheerayn jiray, waa qur'aan alfajri. Asagoo marka qur'aanka dheereeyey oo qiraada dheereeyey, dumarkii salaada la tukadayba markay dhaqaan aan la garanayn. Ayib. Marka taa waa daliil uu nabigu xilli hore geli jiray wey. Hadduu salaadiyo cad oo caddaatay uu geli lahaa, Haddana nabigu nus saac iyo 20 daqiiqa ama 10 daqiiqa uu qiraa'a sii wadi lahaa, kadibna uu ka baxo, qoraxdaaba soo boodi lahayd weeye. Ruuxa banaanka taagana toos baa loo garan lahaa wey. Waxaa kaloo ku jira de gabdhaha muslimaadka ah in salaadaha khaasatan fajarka oo kale ay ka qaybgelahayaan oo loo idmi oon ay muslimiinta la tukan karaan oo wax dhiba aysan lahayn. Meeshaan aan masayr la gelin karin iyo hinaas iyo muxuu ahay, maxaad aminka masaajid ka dooni iyo xaggeed u socotaa iyo maxaa ma balaaya ku haysa, maxaad aminka geedaha la jabin, ma baadi baa kaa maqan iyo waa hawlihii lagu wareegeysan jiray aan loo baahnayn baa laga qadanaya. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriyi can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuna annisaau, dumarku waxay ahaayeen, yusalliina kuwa tukada maca rasuuli illah, rasuulka ilahi bay la soo tukan jireen, asubxa, salaada fajr, waa xilliga u daran, mutalaficaatin bimuruutihina, iyagoo isku duuduubay, mutalafifaatinna way timaadaa. Ayib, lafcigu waa inaad wixii isku wareejiso oo suusan kaaga dhicin. Fayarjicna, waa laaban jireen, famaa yacrifuhuna axadun, axad ma garan jirin hadda ka hor yaqaane wey, min alhalasi, min ajli alhalas. Ma aha inaan dumarka la garanaynin weji ahaanba, ee waa la garan lahay, mugdiga iyo xilligii hore nabigu salaadda uu ka baxay ayaa keenaysa. Axaadiista marka waxaa daliishada jumhuur ahlicilm. Ayib, salaadda amin hore in la galo fajar ayaa sunna ay leeyihiin. Kalba marka qiraa'adu xilligii kula gaadhaba aday kuu taallaa, laakiin horta gelitaanka hore awal waqti laga galo. Taas waa xadarkii. Haddii safar la yahay maxaa talaa? Baabu takhliisi fi safar waa tadqiiq. Takhliiska inuu safar iyo xadarba camimahayo in horanba ka fahmi lahayd, laakiin Nasaa wuxuu ku intaa kaaga hari maayo, xataa safarkaasna takhliisku inuu meesha ku jiro ayaan kugu darayna. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Sulaym bn Xarb Alazdi qaala xadana Xamaad ibn Zayd ibn Dirham Alazdi Albasri can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bn Malikin qaal: sallaa rasuulu llah yowma Khaybar, maalinkii Khaybar uu nabigu tukaday, salaata subxi, salaadii fajar buu ku tukaday, bikhalatin, heemamow ama mugdi, walxaal huwa qariibu minhum, reer Khaybar u dhow yahay. Markuu nabigu sanadkii toddobaad ama dabayaaqadii sanadkii lixaad, ila waa lagu dagaalamay Khaybar, ma bishii u dambeeyey sanadkii lixaad bay ahayd mise sanadkii toddobaad bilowgiisiba ay dagaal badan baa ka jira, toddobaadkana loo badan yahay. Wa huwa qariibun minhum, asagoo ku dhow, ila nabigu waa safray. Fa agaara calayhim, markaasuu weerar ku gaaxiyey. Maxalu shaahidku sallaa rasuul lah sal slam yowma Khaybara bikhalatin waa loo jeedaa. Wa qaala wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kharibat Khaybaru, Khaybar waa duntay wey, gacantaanaday gashay. Maratayna buu ku celiyey, Allahu akbar, kharibat Khaybaru. Ayib, kharaabka laga hadlaya marka waa kharaab nisbi, waa iyagu siday u arkaan weeye, laakiin annagu khaniime iyo wanaag bay noo tahay. Ayib, ina anagu idaa nazalnaa, markaanu degno, bisaaxati qowmi, qolyo ardaagood iyo duleedkood markaan soo fadhiisano. Saaxadu marka waa fanaaga daarta iyo daarta la yihahda inta badan, laakiin huna waxaa loo jeeda duleedka reerka. Ina idaa nazalnaa, haddaanu bisaaxati qowmin, reer duleedkeed aanu soo fadhiisano, fasaa'a, waxaa liitay oo xumaaday, sabaaxu lmundariina, ay sabaaxuhum, qolyihii loo digay waa berigoodu waa beri wanaagsan maha wey. In badan baan u digin oo diinta qaata la yidhi, mar haddii la dul fadhiisto markaasi oo la kala bixi mooye, rag waxba kala wadi maayo. Maxalushaahidku yowma Khaybara sallaa salaata subxi bikhalatin maca safarihi, nabiga asagoo safar ah yuu xilligii uu ka tukan jiray fajarka fi lxadar yuu safarkana ka tukaday wey. Saasuu imaamku u jeedaa. Waxaa kaloo xadka laga qaataa gaalada iyo kufaarta iyo dacwada gaadhay ee warkeenna iyo dhambaalkeenna maqlay in ayagoon loo digin la galahayo, la weerarahayo. Ayib, waaga aroortii u horreysa nabigu u weerara isagoon loo digin. Fasa'a sabaaxu lmundariin. Mundariinta marka waxay inoo tusaysaa in hadda kor dacwadu ay gaadhay oy warka hayeen, laakiin gaalkan warba noo haynin, in weligood weligiiba islaam maqal, waxaan ku dagaalamayna aan war u haynin, waxaan doonayna daaraan doonaynaa, ma gabdha caad baan rabnaa inaan qafaarano, ma rag baan iska maagan inaan madaxoodii gurro sida geedihii, mise mabda iyo fariin baan la soconnaa dadkaan war u haynin aan u yeedhaynaa, farintaan loo gudbin oo dhiiggeena waxba ku falimayne, diinka Ilaahay soo galaan odhanayna. Markay diidaan kadib baana gaashaanka loo daruuri. Waxaa kaloo laga qaatay in cinda alghaara la takbiirta, Ilahay la weyneeyo. Ayib, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha wey. Marka Allahu akbar, kharibat Khaybaru. Markay waagu bariyey oy arkeen Nebi Maxamed ee saxaabada oo soo socda, yay dhaheen: Maxamedu walkhamiis, walle waa Maxamed iyo ciidanka shanta madax ahaa. Ilaan shan madax buu nabigu u shaqayn jiray ciidankiisu, maymano iyo maysaro iyo muxuu ahay qalbi iyo saaqiya muqadima, shantaasuu ka dhigi jiray. Saddex isdaba jooga iyo laba garbaab buu u samayn jiray ciidanka, raaca hore iyo raaca dambe oo mu'akhara la yidhaahdo Iyo muqadimada iyo qalbiga bartanka oo taliska iyo nabiga uu ku jiro, ciidan dhexe oo bartan ku jira iyo ciidan horeeye oo weerarka qaada iyo ciidan dambeeya iyo laba garbaab oo lagu talagalay inay wax qoortaan oo wax afgembiyaan, ayagu sideeduba ay dhabar jabiyaan. Marka waa shan madaxle, shantaa raac buu ciidanku noqon jiray. Marka Maxamedu walkhamiis bay yidhaahdeen. Marka way garanhayaan, badelihii iyo darmihii bay la carareen iyo dambiilihi ay wateen bidib oola noqday, wayna ku go'een meesha ayada ah. Ayib, wayna isku soo ururteen. Xataa reer Banu Dir baa meesha yimid, reer Banu Qanqaa wixii Shaam u guuramayeen qaybaa meesha yimid, meel ay marka ilaahayeen aakhiru laxdatim aad ku dagaalantaan bay, laakiin yuhuud baa dagaalami inay derbi isku celiyaan oo meel fukaasoo duqeeyaan mooye, muslimiin dhaba fooda ma gelin karaan. Cali Cabdallah Saal Cali Dariiq muxuu yihi waagii 2004-tii mise labadii bay ahayd, saddexdii, waabaa Qaahiro lagu shiray, Jaziiraa soo degay Soomaalika, waanu fiirinay, 2001-dii may ahayd. Yaa waxaa laga hadlay reer Falastiin, waa ka aad loo baabiinhaya bay ahayd intifaadadii dambe gadaasheed. Carab baa isku timi, maxaan u qabanaa? Asagu moogta waa nin Yemani ah, uu dhamaa kuwa. Wuxuu ihi waxba ma qaban karree. Hadalka marka la siiyey bu hadla, wuxuu ila tahay buu ihi, inagu wax ma tari karra raggeenan xukuumaadka ee meelahan fadhiya ee musiibada ah. Shabaabka muslimiinta xuduudda u fura buuri. Urdun xuduudda ha furto, Masar xuduudda ha furto, Lubnaan xuduudda ha furto, Suuriya ha furto, duwal tawq intiinan ku wareegsan Falastiin, ciddii aayas Falastiin fatax faraha ka qaada, iska daaya. Bil siiyaba. Marka yuhuud baddaa lagu daray, anaa ku idiin huba buuri. Xataa qori ha siinina buuri, toori ha siinina, bur ha siinina, faraha ka ha qabanina, daaye. Ashabaab alislaami ee doonaya inuu Baytulmaqdis xoreeyo ayaa feeraha asuduur alkaashifa ru'uus alxaasira ku furanayaan buuri. Shaydaankii hadda la tuuray baa istaagay, wuxuu ihi: nashkur akhaana Cali Cabdallah Saalex calaa khudbati alxamaasiya. Khudbada xamaasiga waa ku mahadsan yahay, liannahu waa rajul bu lam yujarib alxubuura walaa khaada amraha. Yaa ku xiga? Waa laga tegay ninkii miskiinka ah. Yani haddii lagu dhameeyo si tartiiba mogta musiibo waa runtii, leanna wuu ogyahay muslimiintu yaqaanaa, leanna haddii hadda xuduudda keliya loo furo muslimiinta caalamka ku nool, yuhuud mar horay ka biyo keeni lahaayeen. Reer Gazo iska masaakiinoo meel lagu ciyaaba ka biyo keenay, macluum haddii muslimiinta loo fasaxo waa lagu kala tegi lahaa hawsha iyada ah. Markay 3 milyan naga dilaan, malyan baa ayagoo taagan qaban lahaa. Qorigu moogta xad buu leeyahay ku shaqeeyaa. Marka waxaa weeye waa lasu dhammaynhaya. Yuhuud adugu Nabi Maxamed baa yaqaanay, laakiin khaa'imiin bay ahaayeen. Intuu nabigu isku dayay nimankaa inuu badbaadiyo oo daris wanaag ku noolaadaan, qoys uu baryey, intuu yuhuud baryay nabigu ma jiraan ciduu la baryo. War aan wada noolaano, wasiiqu la feermeeye, aan isdayno. Ma waa qoom Ilaahay u carooday miyaa la kari? La kari maayo. Khadri iyo khayaanay ku bilaabeen, khadri iyo khayaano, markaasay la rogmatay. Haddana waa la iska daayey intooda soo hadhay Xijaaz bay joogeen oo jizyay bixin jireen. Haddana waxay waagi dambe gaareen saxaabi ikhtiyaal, Ibni Cumar gacanta jebi, gabar muslimada madaxa ku dhufo, dhib miyay deyn? Waa reere dhib badan wey. Waagi dambe Cumar baa intuu u dambaystana israaciyey. Akhbaranaa Cubaydillaahi bnu Saciid. Adduunkan hadda waabay kooraysteenba, say u wadeen adduunka hadda meel bay mariyeen. Nin ayaga u shaqeeya si toos ah iyo nin qalin u adeega ah si aan toos ahaynba adduunka hadda sankay ka toleen oo meel bay mariyeen. Ayib, akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarkhasi qaala baab lisfaar, yaana khaldin, baabulisfaari, caddaynta in la caddeeyo salaada, takhliis baynu soo marray. Isfaarkii rag iyo axnaafeed waaka. Isfaarku marka waa in salaadu markay caddaato, si fiican u caddaato la galo weeye, ee nin walba indhihiisa uu kaga bogto. Qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan, Moxamed bn Cajlaan Almadani, waa nin imaam iqa, ila anahu ikhtalatat calayhi axaadiis Abi Hurayra. Wayna soo maray xadiis Abi Hurayre iyo tii Saciid Almaqburi baa iskaga darmatay, iskaga gedmatay. Qaala xadaanii Caasim ibnu Cumar ibnu Qataada Alansaari, waa iqat caalim bilmagaazi wasiyar, funuuntaasuu khaas ku ahaa oo aad looga qaadan jiray. Can Maxmuud ibn Labiid Alansaari min sigaari asaxaaba, can Raafic bni Khadiija Alansaari can inabi sal slam qaal: asfiruu bilfajri, caddeeya salaada fajr. Asfiruu bilfajri ay awdixuu wabayinuu weye, dib u dhiga, bimacnaa ila isfaar. Ayib, isfaarkii marka tabyiinka ahaa weeye, atafsiir waa tabyiinka iyo idaaxi weeye. Asfarat ilmar'atu can wajhiha, yani shareerkii bay iska qaado, wejigeeda bay muujisay oo kale. Ayib, marka asfiru bilfajri, fajrka caddeeya. Akhbaranii Ibraahim ibnu Yacquub. Axaadiistan hadda aad bay ugu dhagaan jumhuurtu, way naqdiyaan ragooda, xataa faniga xadiiska ku fiicanna Aad ba iskaga lalaabtay ragga aad xadiiska u dabagalee diiday inay sugnaato. Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a Fatxulbaariga, sharxiisa Fatxulbaariga aad buu u dabagala. Ragga dambe mutaakhiriinta fanniga ciilka raggii loo daayey buuna ahaa. Isaga dabadii fanniga wax ku dhaama lama arag. Ayib, ninka xifdi badan ama ka jamci badan waad arkay sida Xaafid Ibn Xajar oo kale, laakiin fannigan cilalka waa baab gooni ah weeye in Rabbi kuu furo. Midda kale, kutub ay Xanaabila iyagu dhaq gooniba ulahaayeen buu helo oon la helin, Shaaficiyana weligeed aysan heli karin. Xanaabiladu maadaama Axmed uu aathaarta ururin jiray, waxay lahaayeen kutub khaas ah oo xufaadoodu iyo mujtahidiin waaweyn lahaayeen ay ururiyeen oo aathaaru saxaaba wataabiciin ah. Axmedna hadduu aayad waayo ama xadiis waayo, aathaaru saxaaba ictimaadi jiray. Marka maadaama sheekhoodii imaamkoodii uu takhasus gooni aathaarta ku lahaa, ardaygii marka waxaa u soo gudbay manhajiyadii sheekha oo alictinaa'u bilaathaar. Soo darteed aathaar badan oo Bukhaari u tacliiqiyo oo Xaafid Ibn Xajar uu waayey maca juhdihi, yaad arkaysaa bibasaata Ibn Rajab wax takhriijinaya fi Fatx Ilbaari bibasaata. Hebel baa Abubakr Cabdilcaziiz baa soo saaray fi Shaafi, hebel baa keenay Abu Xafsin Alcubkuri fi kada, tartiib waa kala tuurhaya leanno waa baabkiisi weeye, waa tolkii hawlay uga shaqeeyeen buu tartiib ku helay. Shaaficiyo laakiin meel kale ku jaban iyagu oo awood kale inay sheegtaan mooyeen, fannigan aathaarta waa lagaga fiican. Akhbaranii Ibraahim Yacquub, fanniga iyagu u xidhan iyadoo sidaa tahay, usuul fiqina iyagu u xidhan yahay, tafsiirna iyagu u xidhan yahay, fiqina waa ayagaaba loogu tagaaba. Fanniga xadiidka nin yar baa la mushaarakeeyaba, waa caqiidada iyo usuushana iyaga horaan iska laha. Xanaabiladu qarniga shanaad bay na dhaxasho nagala wareegtay mooye, fanniga raggu u dagaalamay ta'siiliya xataa alcaqaa'id walusuul Shaaficiy ahaayeen. Labada kitaab u qiimo badan ragga qoray waa Shaaficiyu, naqd Bishr Almarisi fima iftara cala Allahi min atawxiid, ninka qoray waa Cuthmaan ibnu Saciid Addarimi, waa min asxaabi alwujuh ashaaficiya, waana aqraantii Bukhaari. Kitaabkiisa naqdiga iyo kitaabkiisa kale Alradd cala Aljahmiya waa labada kitaab ee Ibnu Taymiya u yii ninkaan akhriyin weli muusa fahmin fanniganba. Kitaabka labada soo raaca Ibnu Taymiya tilmaama waa kitaab tawxiid libni Khuzayma, annagaa iskale kitaabkaas haddaan Shaaficiyadha, rukn min arkaan ilmadhab. Muxuu yihi Tajdiin Subki: almaxamaduun alarbaca arkaanu madhabina. Afarta Maxamed waa afarta tiira uu ku tagay madhabka anagu. Afar Maxamed wey culculus: Maxamed ibnu Jariir Atabari saaxibu tafsiir, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma oo haddaynu ka hadlayna, iyo Maxamed Ibrahim ibn Mundir saaxib alawsat ee fanniga khilaafiyaadka loo daayey. Maxamedka saddexaad waa kee? Wadaadda waxay dhaheen waa Maxamed Nasr Almarwazi. Niman me waa Maxamed ibn Haaruun Alruyani saaxib almusnad. Adugu Ibn Nasr ku daa saddexdan, afartan: Maxamed Nasr Almarwazi, Ibnu Jariir, Ibnu Khuzayma iyo yaan ka tegey Ibnu Mundir. Afartaa wuxuu ihi waa arkaanu madhabina. Inuu isdhaafiyo raggaa ma rabo, laakiin sida xaqiiqada waa rag mujtahidiin madax bannaan wey. Waagi hore Shaaficiy ahaayeen, laakiin markay gaamureen oo micadu sooraan noqotay, adkaatay, nin walba goonibu u dhaqaaqay, istaqalla. Ibn Mundir ikhtilaafu culamaa intuu keeno yuu dhihi qaala Shaaficiyu kada, waxtaja waxtaja. Markaasuu dhihi Axnaaf buu keeni, wabihi aquulu buu leeyahay. Shaafici buu radino irfaa u qaadi, Maalik buu mar geed la geli. Waa nin madax bannaan oo shabkaxsada. Ama Ibnu Jariir 20 sano ahaa muqallid, 20 sana mujtahid madax bannaan buu ahaa. Kaana min ashaaficiyati fi 20 caaman wastaqala bira'yihi waijtihaadi fi 20 caaman. Marka goonib ah madhab jariiraliyaa yeesho waagi dambe. Ibnu Khusayme wuxuu yihi maalinkan 16 sano gaadha taqliidii ugu dambeysay buui, waayaan isku lugoyn hawsha iyada. 16 maalinkan jiray baa iigu dambeysay bu inaan ruux kale warkii qaato. Yani raggu waagi dambe way madax banaanaadeen, laakiin wuxuu rabaa ninka Subki inuu ku yidhaahdo weli waa aimadan, weli waa igu haswaaleen, laakiin weli waxay ku tirsan yihiin Shaaficiy. Marka ragga waaweyn waa lagu dagaalamayo. Almuhim, isbaarku hadda laga hadlaya midkaas weeye, waa in la caddeeyo salaada. Akhbarni Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani qaala xadathana Ibn Abi Maryam. Awowgii baa loo tiriya, laakiin magaciisu waa Saciid ibn Xakam. Tirmidi baa in badan kusoo marray wadaadkan Ibn Abi Maryam ah, saa unbuu kugu iman, laakiin magaciisa saxda ah waa Saciid ibn Alxakam ibn Abi Maryam, waa nisba ila abihi, ishtahara bijadihi. Qaala akhbarana Abu Ghasaan Muxamed ibn Mutarif qaala xadaanii Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Caasim ibni Cumar bn Qatada Alleythi, cafwan, Alansari, cafwan, can Maxmuud ibn Labid Almadani Oo saxaabi asaguna, can rijaalin min qowmi min alansaar. Ibnu Rajab marka axaadiista wuxuu ka gala waxaa ka mid a ninkaas fanniga asagoo ku fiicnaa hadda hadalka dheer basababkiisa uu ku yimid. Isagu wuxuu leeyahay axaadiis waxay ku dul wareegeysaa cala bni Cajlaan oo alladii ikhtalata calayhi xadiisu Abi Hurayra iyo Ibnu Isxaaq, raggaan tabar badnayn ayaa xadiidkan wariya. Asaaniidda aad moodaysaa inay saxan yihiin quruxsanna midna kama asixino, waa macluula. Aad buu qadiyadda oga hadla isagu u faahfaahiyaa. Fatxubaariga mujalladka saddexaad wuu yaalla makaatibta, alla muraajic fatxubaarigiisa wey kiisaan ka hadlayna, mujalladka saddexaad 229 ilaa 232 kaga hadlaa taqriiban, meelo kalena waa ku soo celiya. Can rijaali min qowmi alansaar, can rijaali min qowmi alansaar, rag oo tolkii kamidu wax ka warinaya. Ragga hadda waa saxaaba, jaanib saxaaba la tadur. Ana rasul lah sal slam qaal: maa asfartum bisubxi, subaxa intaad caddaynaysaan, fainahu acdamu biljri, biajrikum wey. Intaad subaxa caddaysaan eed iftiimisaan waa intaad ajir badan heshaan baa leeyahay. Riwaayo kale oo weliba xadiidku leeyahay: asfiru bilfajri fainahu acdamu liljri. Xadiidkan markuu u dambaysiiyey alimaam Anasaa'i, marka waxaad moodaa noocu tarjiix inuu isfaarka xoojinayo. Xadiidkan dambena isagaaba la infiraadaba, ragga kale sunanka maba wariyaanba xadiidkan dambe. Baabu man adraka. Jumhuur waxay dhaheen takhliiska huwa alafdal, axnaafna waxay dhaheen isfaarku huwa alafdal. Abu Jacfar Altaxaawi oo min mutacasibi alxanafiya ka mid ah, ilaa Bayhaqi baa ka qaylay. Bayhaqi laftu waa mutacasib, laakiin Bayhaqi wuxuu leeyahay nin culamo ah oo fanniga xadiidka yaqaano faqiih ah oo ka tacasub badan Taxaawi ma arag buuri. Waa rajulun acmaahu qalbuhu xubu Abi Xaniifa buuri, qalbigiisii indhihiisaba waxaa tiray buuri xubu Abi Xaniifa. Laakiin hadduu awooddiisii shaqaysan lahaa, wuxuu aad ogaga calacalo ku naqdiyey Taxaawi kitaabkiisan Macrifat Alaahaar, tan Macrifatu Sunan Aathaar buu aad ugu galaa Abu Jacfar Ataxaawi. Laba imaam oo wada aqoon badan weeye, laakiin fanniga waxaa yaqaana inta Bayhaqi waa ku fiican, labadooda fanniga kaga fiican. Abu Jacfar Ataxaawi huna wuxuu leeyahay axnaafna gar ma laha, jumhuurna gar ma laha. Maxaa gar ah? Wuxuu uhi nusuustaan jamcinaynaa. Jamca asagu uu keenay rag badan oo xufadaa ku raacay, waana sida raajix ah. Wuxuu leeyahay salaadda waxaa la geli fajar xilli hore, wahuwa takhliis, waxaan laga bixi xilay caddaatay, wahuwa alisfaar. Asfiru marka bilfajri fainahu acdamu liljri waa xagga qiraa'ada salaada, bimacnaa fajarka caddeeya waxaa weeye qur'aan badan ku akhriyo dheereeya. Ninkii qiraa'ada dheereeyana haddee salaadda way caddaan, ee ma aha intii laiska sugo dib loo dhigo oo laiska fadhiisto markay iftiinto bannaan noqoto hala gala ma ahee. Asfiruu bilfajri ay atiilu lqiraa'ata wey xataa tusfira. Marka macnahaas isagu ku awilaa Xaafid Ibn Xajar baa rajaxay, Ibnu Taymiya rajaxay, Ibnu Qayim, xataa Sheekh Albani kutubtiisa wuu doortaa, waa rajaxaa. Marka macnaha waa macno jamciyahe, labadii nusuus ba jamciyey min duuni tarjiix, waa macno fiican wey. Baabu man adraka rakcata min salaati asubxi, hal ragcad ruuxii ka soo gaaray salaadii fajarka ka soo gaaray, maxaa u tala ah? Akhbaranii Ibraahim ibn Muxamed ibni Cabdillaahi Almacmari wa Maxamed Muhana Abu Muusa Albasri, wallafdu lahu, lafdigana wadaadka dambaa iskale. Qaala labada imaam Ibraahim ibn Moxamed weeye. Xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan Albasri can Cabdillaah ibni Saciid ibn Abi Hind qaala akhbaranii Cabdiraxmaan Alacraj. Ninka Cabdullahi bn Saciid ibn Abi Hind waa iqatun ixtaja bihi ljamaca, iqatun ixtaja bihi aljamacatu. Ama alimaamu Ibnu Xajar wuxuu ihi waa saduuqun rubama wahima. Hawshaas waa xoogow darajo hoosaysa weeye, ninku hawsha waa ka sarreeya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: man adraka sajdatan min asubxi, ruuxii soo haleela hal sujuud oo subaxa ka tirsan, yani ragca loo jeedaa, qabla an tatluca ashamsu, inta qoxisa is soo bodo, faqad adrakaha, waa haleelay. Waman adraka sajdatan, shalaynu soo marra xadiidkoo dhammaystiran, bimacnaa wuu haleelay, wixii dhimnaaha dhammaystiro wey, wixii dhimana ha buuxsho. Waman adraka sajdatan min alcasri, ragcad ruuxii casr ka soo gaadhana, qabla an taqruba ashamsu, qoraxda intaan dhicin ka hor, faqad adrakaha. Jumhuur ahlicilmi xadidka waxay ku xambaareen asxaabu adaruuraati waalcudri, ruux cudurdaar iyo hurda nin ka toosoo kale, nin hilmaan uu la tago oo kale, ruux markaa qaan gaadhay oo kale, gaal markaa islaamay oo kale, mid muqmaa caleyhi majnuun ah oo markaa miirisaday oo kale, liahli daruuraat weeye. Laakiin aduu awoodi kara inaad awalkii iyo awsadkii ka tukato, inaad iska sugto kanaan dega kanaan shacay, Markaad aad casarkii disho, waa tilka salaatu lmunaafiqiin, almunaafiq saasay dhahaan. Ama daahiriyu waxay leeyihin xadiidku waa calaa daahirihi lisaaxibi daruurati walcuduri waligayrihiba. Inta haddaad ragcad ka soo gaadho qoraxda ama ragcada ka soo gaadho intaysan soo bixin salaaddii fajr, qoraxdeeda aysan soo bixin, yakfi wey. Adugu daahiriya camimta xadiidkaani, jumhuurtuna way khastaan oo waxay ku khastaan liahli alacdaari wadaruuraat. Xadaثna Maxamed Raafic Alqushayri qaala xadaثna Zakariya bn Cadiy Ataymi qaala akhbarana ibn Mubaarak Cabdullah can Yunis bni Yaziid Alayli can الzuhriyi Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab الzuhri can Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha qaal can nabi sal slam qaal: man adraka rakcata min alfajri qabla an tatluca ashamsu faqad adrakaha, waa haleelo, waa soo gaadhay. Waman adraka rakcatan min alcasri, ragcad casr ka tirsan ninkii soo haleelana, qabla an taqruba ashams faqad adrakaha, waa haleelay. Bimacnaa ragcaddaasi adday u noqotay salaada intiisa kan has raaciyo wey, hala yimaado. Ma adday isku raacay? Muxuu haleelay? Ma fadiilat ljamaca buu haleelay? Ma fadiila waqti buu haleelay? Ma aduu haleelay? Adda inuu haleelay baa loo badan yahay oo lagu awooya. Faqad adrakaha min xaysu aladaa bay noqotay, qadama noqonin wey. Waxaa lagu bursiyey oo la yidhi ninku hadduu saaxiibu cudur wa daruura yahay, cudurdaar sharci aan uu halkaa uu la gaadhay, waktigan uu ragcda ka soo gaadhay, laba gooraba adday salaadiisu noqonaysa, qadana ma noqoto, leannu waa nin macduura. Waktigiisi xilligaa uu baraarugay ama uu toosay ama uu islaamay ama maanic uu ka zuulay buu yuba galayba, laysa laha waqtu ila dalika. Ee faqad adrakaa maxay tahay? Waa fadiilat lwaqti buu haleelay. Maya, waa fadiilat ljamaca. Haddiisan jamaaca jirin ka warrama, ila jamaca lama sheegina. Marka macnaha ah aduu haleelay iyo waqtigii fadligiisi buu haleelay, labadaa macna adigu loo badan yahay. Baabu aakhiri waqti subxi, salaadii fajar waqtigeeda u dambeeyey. Akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud Aljaxdari, waa hore wadaadkii inoogu dambeysay, bilowga kitaabka ku badnaa, waa dhexdeer waaba dhumayba. Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari wa Maxamed ibn Cabdilacla Asancaani qaala xadana Khaalid ibn Xaaris Alhujaymi can Shucbat bn Alxajaaj can Abi Sadaqata Alansaari, wasmuhu Tawba. Tawba magaciisa la yidhaha Tawba. Abi Sadaqata Alansaari bun caan ku yahay. Xaafid ibn Xajar wuxu waa maqbuul min athalitha, waa nin maqbuula buu uri, bimacnaa min alkhamisa mi ahayd mise min athalitha, bimacnaa maqbuul layin xadiis maa lam yutaabac. Ama tabaqadooda ama thalitha mise waa khamisa dama xusuusto. Maqbuul wuxuu ujeeda waa nin daciifa, in la mutaabaceeyo mooye lama raaci, lama xujaysto xadiiskiisuu leeyahay. Laakiin alimaam Adahabi wuxuu ihi waa hiqatun, bal huwa hiqa, wa hada huwa sawaab. Dahabi miisaanka ayuu kaga hadlay nin la Abufatx Alazdi oo asagu daciif ah, wa jarxu lmajruuxi laa yaqdax weeye, asagaa majruuxaba, asagaa daciifa oo lagu dhegan yahay. Markaasuu waxbaan daciifinaya. Marka waxay dhaheen ahlu xadiis jarxu lmajruuxi laa yaqdax. Ayib, ya wuxuu yihi laa yuxtaju bihi. Dahabi wuxuu yihi bal huwa hiqatun, waxba maadan sheegin, ninku hiqa weeye. Alimaam Shucbu ardaygiisa ah yaa wax ka wariyay Abi Sadaqata Alansaari Tawba. Bal fii Musnadi Axmed mujaladka saddexaad 169 waxaa ku yimid wa asnaa calayhi Shucbatu khayra. Ninbuu Shucbo ammaanayada, waa nin lagu kala tegeyba. Shucbo ammaan lagama helo, ninka ammaan ka helana waa nin qaan gaara weyo, aada u qiimo badan. Intaa waxaa dheer, fi tahdiibati waxaa ku yimid wathaqahu Nasaa'i, inuu Shucbo ammaanay, Nasaa-ina tawhiiqiyey. Dahabina bal huwa hiqatun, xaafidku inuu siiye darakaarka ah maqbuul layin xadiid maa lam yutaabac, hada mima laa yuqbal min alxaafid. Xaafidka hawsha laga dhegeysan maayo. Intaa waxaa ku dartaa waxtaja bihi Nasaa'iy, tawhiiq waxaa ku dartaa ixtijaaj Abi Cabdiraxmaan fii sunanihi. Marka ninku nin culus wey. Dahabi in badan baa kuu sheegay hadday xaafidku isqabtaan fii darajati raawin isku qabtaan, inta badan Dahabi baa baashu raacdaa, liannahu kaana saaxiiba istiqraa'in taam. Ayib, can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu, mawsuucaad kutub marka fannigan ka qoran xaafidku aqwaal kala duwanoo badan baa ku timaada, aqwaal kala duwanoo badan baa ku timaado. Hadda Fatxulbaariga axkaamta xadiiska siiye iyo talkhiisku waa kala duwan yihin. Taqriibka axkaamuu ku dhiibay iyo axkaamuu kutubta kale ku dhiibay Fatxulbaariga iyo kutuba takhriijaadkiisa waa kala duwan yihiin. Marka waa ijtihaadka aaniga ah, alijtihaad alxaali alaani bay ku xidhantay. Maalinka ah baxdiga aad samayso wixii kuu muuqda, ila masale hadda kor baad ka hadashay keliya ma soconayso, waa masale ijtihaadiya. Maalin bay kugu soo noqon, nadar baad ka samayn, waxaad dhihi alle halkaasay maanta ka tahay, beri bay soo noqon, haddana waad fiirinaysaa, xukum kalaa kuu maqan, waad saari. Daka calaa maa qadayna wa hada calaa maa naqdi, buri Cumar. Marka Taasay u badan tahay, inta badan u badan tahay, oo ijtihaadad kala duwan. Haddii la jamcin karana in la jamciyo waa wanaagsan tahay, laakiin haddii la jamcin waayo warkii Shaaficin baa ku iman. Anugu weliga ka khajili maayo bu wax ii caddaada inaan ka noqdo. Kitaabkiisa Jimaacu Cilmi wuxuu ku yidhahdaa: walaysa tadkhulunii anafatun fi an arjica maa kuntu araahu xaqan idaa tabayana lii khata'uhu. Shay aan gaf u arkahayey, shay aan xaq u arkahayey buuri, hadduu maanta gafkiisu ii caddaado, xishood iyo amaa lagula yaabaa iyo ama muxuu ahaayey lagaa daba qaataa, muxuu ahaayey shariif shalay iyo maanta, shariif murtad shalay iyo maanta lagaa daba qaata, hawlaha anigu u bixi maaya buuri, sideedaan uga noqonaya. Kitaabkiis oo ususha oga tagay wey Shaaficiyada, aad ba hawshaasi imaamka loogu ammaana. Almuhim, ninka waa Abi Sadaqat Alansaari, waa iqat imaam. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasul la sal slam yusalli duhra, duhurku tukan jiray, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay weecato, wa yusalli alcasra, casarkuu tukan jiray, bayna salaataykum haatayni buuri. Anas wuxuu galay marka wuxuu haystaa ree Bani Umayuu ka hadlahaya. Wa yusalli alcasra, salaadda casr buu tukan jiray, bayna salaataykum, labadiin salaad inta udhaxaysa, haatayni ee kuwan ah, duhurka xilligaa tukataan iyo casarka xilligaa tukataan buu casarka udhexaysiin jiray. Yacni duhurna waa dishaan oo aakhir baad ka tukataan wey, casarna waa dishaan oo qoraxda gabaldhac baad geysaan wey. Marka dhexdhexaad buu gelin jiray wey. Meel duhur iyo casar udhaxaysa, casarkiina aad hadda bahdisheen iyo duhurkiina aad casarba ka dhigteen, meel udhexaysuu gelin jiray wey. Marka taakhiirka reer Bani Umiya ku gadaal xorahaya. Wa yusalli lmagriba, maqribkuu tukan jiray weeye, idaa garabat ishams, qoraxdu markay dhacdo. Wa yusalli cishaaa, ila intay khudbo bilaabaan xilligii idinku hadda BBC dhegaysataan bay tukan jireen jumcada mararka qaarkood. Reer Bani Umaya say salaad u galeen, xataa wax u galeen ma jiro. Ayib, salaadaha kama tagayaan, shanta waqtiba jamaacay ku tukanhayaan. Laakiin dhibkoodu waxaa weeye, jumca waxaa la tukan, khudbadaa waxaa la bilaabay horta 12 saac duhur ba khudba la bilaabay. Amiirka hadli oo midka gobernatoora hadli oo midka sirdoonka ee mukhaabaraatiga hadli oo shuradiga hadli oo balaayo dhan booliska koofiyadda weynaba hadli. Idan say u socoto khudbadu waxay tegeysaa xilliga BBC aad dhegaysataan. Ayib, 11 sac, shanta galabnimo iyo barhkay tukanaya mararka qaarkood. Waaba marka nin Ziyaad Ibn Ayuub Adabi la yidhahdo oo nin taabici baa maalin isagoo hadlahaya wuxuu ihi: aslax allahu alamiir. Nin Xajaaj ilmadeer ahaaye oo Basra joogay wuxuu ihi: aslax allahu alamiir, intaad maanta 5 saac baadna haysatay, intaa waad sheegtay, salaadana tuji. Uu hadalka sii dhammaynayaba waa la dallacay. Niman xaras la yidhahdo sayaafiin ayabaa dallacay. Qol maqsuurale, qol meeshan oo kale ka furan baa la geliyey. Markii lasii taxaabahayey ee lasii waday, Anasoo waayeelo xirabo caddaadeen oo cutush ah oo fadhiya ee wuxuu ihi: yaa Anas, yaa saaxiba rasuulilaahi, miya ma wax khaldan baan sheegay mise wax saxan baan sheegay? Anas wuu awoodi, waa saxantahay, waa khaldantay, ma awoodi karo. Odayga waayeelka hadduu dhaho waa saxan tahay, madaxiisaa maqan. Ma naftaada ku khamaaraysa marka waa yahay. Markii salaaddii la tukado la kala dareeray, yaa qolkii loogu soo galay. Markii la jugeeyey wadaadkii cabar la jugay, la yidhi: maxaad ahayd? Markaasuu: ilaah baan kugu dhaashay Anasoo, waa ka celi nimankan igaga rid. Salaadii xilligaasi aan hadlay hadalkaygu ma khaldanaa mise waa saxnaa? Amiirkii baa fiiriyey Anas, markaasuu ui: yaa amiir almuminiin, qad baqiya min alamri shayun. Qoraxda kolle way soo jeeday, qoraxda way soo jeeday. Idan Xajaaj buu waraaq qor, wuxuu nin baa anoo khudbaynaya hadlaya, maxaan ku sameeyaa? Muslimiintii Basra joog markay ogaadeen ninkii taabiciga in lala kacay iyo waxay ka soo raaceen kulligood 100 nin bay soo sooceen. Waxay dhaheen: waxaan Ilaahay kitaabkii ku maraynaa inuu ninku waalan yahay. Waa la yaqaan weligiiba waa yaraan baa lagu maray, yaraan baa lagu maray dheheen. Waxay rabaan in dhiiggiisa badbaadiyaan, ila way dilahayaan. Araamul marcuuma lagugu dila, la soco hadda war salaadeeda tuji baad ku dhimanaysaa. Marka wuxuu waraaq buu qoray, wuxuu yidhi: ninkaas maxaan ku sameeyey? Wuxuu yidhi: haddii waxayna ka markhaati kaceen bui reer Basro oo dhanba inuu waalan yahay, weligiiba waa laa oo yaraan lagu maray. Wuxuu yidhi: hadday dad cuduula oo culamo ah ay ka markhaati kaceen inuu waalan yahay, sii daa buuri. Laakiin hadduusan waallay, faslubhu waqtac lisaanahu wa atraafahu buu uri. Hadduusan waallayn soo maa, geed saar oo leexa saarba, carabka goob, afarta dina ka jar, liyakuuna cibratan lilmunaafiqiin. Munaafiqiintu waa kuwama? Muslimiinta yidhi waa natuji, salaaddii waa dhammaatay. Reer Bani Umaya waxay ummadda ku sameeyeen sheekhana. Ayib.
Marka waa hawla la yaabay ahayd. Weliba way dili jireen salaadda. Marka Anas markuu leeyahay nabigu casarka wuxuu tukan jiray maa bayna salaataykum haatayni, waaba kelima jarii'a wey, intaas lama awoodi karin. Wa yusalli cishaa, cishuu tukan jiray idaa qaaba shafaqu. Ninkaa qisadiisa waxay ku timaadaa kutuba siyar, haddaad akhrido waad yaabaysa. Waxaa weliba keenay iyadoo faahfaahsan Maxamed Nasr Almarwi fi kitaabi Tacdiimi Qadri Salaa, wadnaha ku dilaacahay. Saciid bnu Jubayr iyo Cataa iyo Shacbi iyo kutub tawaariikhi, Fatx Baariga ka fiiri, haddaba markaaba aadin be way ku imanaysaa qisasku waa lagu keenaa. Jumcadoo kale waagi dambe waxay samayn jireen markay dadku ogaadeen, fuqadu ogaadeen inay salaadtaa u dilahayaan, guriga kusoo tukan jireen. Duur bay soo tukan hayaan, markaasay iska imanayaan, rigaysigay imanayaan iyo harawsiga ba iska imanayaan. Waagi dambe way ogaadeen fuqahadii taabiciintu iyo saxaabadu wixii ka noolaa inay guriga kusoo tukadaan, kadibna ay u yimaadaan uun harawsiga inay iska dhegaystaan. Waagi dambe waxay keeneen inay dadka dhaariyaan, albaabkaas la dhigi kitaab jaamaca, waxaa kaa wallaahi wa bilaahi oo taleedaa soo tukanin, waa lagu dhaarinhaya. Waagi dambe ragna dhaartii bay dhaaran jireen oo ayagoo u jeeda inaana jumco soo tukanno, duhur baan soo tukannay. Ragna waxay dheheen dhaar been kuma dhaaran kartaane, iska taga masaajidka. Rag marka iska tegi jiray masaajidka ee Cataa iyo Shacbiya ka mid ahaa iyo raggaa taabiciinta, waxay marka samayn jireen markii la gaadho salaaddii la gaadho, nimanka reer badan ay iska wataan hawshooda darooryankoodii, way tukanayaan, fadhi bay ku tukanayaan, hoos buu qur'aan ka dareeriyeen, khudba wax dhegaysan buu iska dhigi. Markii rukuuci la gaadho saasuu hurdo qabatay oo lulmoon hayo iska dhigayaa, gamaanyooday. Haddana sujuud baa la gaadhay, saasuu leeyahay. Waa aathaar taabita weeye cadaabka ummadda la mariyey sheekhana. Mar haddii nidaamka siyaasiga ummadda uu sidaa u galo, goormay ummad madax kor u qaadaysa? Marka waa dhibkaasay la kulmeen. Wa yusalli cishaa, cishuu tukan jiray idaa gaaba shafaqu. Marka waa muxuu ahay nabar madow weeye fii jamiici taarikhi alislaami. Reer Banu Umaya waxay sameeyeen aad u dhib badan. Uma qaala calaa atharihi ama ithrihi, wuxuu yihi xadiidka marka uu dhammeeyey gadaashiisa ithriga iyo caqibihi. Wa yusalli subxa, subxuu tukan jiray nabigu ilaa an yanfasixa albasaru, ilaa an yanfasix, ilaa uu ka taagmo weeye, albasaru argu uu ka taagmo, bimacnaa ilaa ay ishaadu meel fog aragto, waagu si fiican u beriyo ayuu qiraa'ada wadi jiray wey, ee ma aha xilligaasuu geli jiray. Wayusalli subxa, subxuu tukan jiray wey, ilaa an yanfasixa, ee ilaa an yamtada albasaru ila aru'yati wa idraak alashyaa kama hiya. Idan marka waa qiraa'adii buu dheerayn jiray wey. Ayib, infisaaxuna waa alimtidaad. Baabu man adraka rakcatan min asalaa. Horan muxuu soo yidhi? Man adraka rakcatan min asubxi iyo min alcasri buu soo baabay imaamku hawshaasi. Marka waa tacmiim bacda takhsiis, oo axaadiista ku timid salaada subax iyo casarka keliya ku timid basa ma ahee, salaadaha shantoo dhan bay u taallaa wey, xataa jumcaday u taallaa haddii wuxuun laga soo gaadho in intii dhimeed lagu dhammaystirayo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: man adraka min asalaati ragcatan, ruuxii salaada ka soo gaadha, faqad adraka asalaa. Cumuum baa ku jira wey, cumuum baa ku jira fii mawdicayn, ashkhaasta iyo salaadahaba. Oo man adrakada mantaasi dadoo dhan bay ku dhacday, salaaduna salaadoo dhan bay al baa gashay. Ayib, waa ism mufrad oo al la geliyey, mucaraf bial alistiqraaqiya. Ayib, marka waxaa weeyaan aljinsiya min asalaa, salaadihii shantaa oo dhan baa loo jeedaa iyo wixii la halmaalaba, xataa haddii salaadihii kusuufki iyo muxuu ahaaye khusuufkii aduxun ka soo gaadha nafsa shay bay gelle, markuu cumuumkaas u jeedaa. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdullahi bn Idriis Alawdi qaala xadathana Cubayd Illahi bni Cumar ibn Xafs bn Caasim Cumar Khataab Alcumari, waa dhashii Cumar ka farcantay wey. Can Izuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu taala. Abi Salamana de markaa waad ka taqaana, waad soo bartaan Abi Salama Cabdiraxmaan Azuhri ibn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sal slam qaal: man adraka min asalaati ragcatan faqad adrakaha. Man adraka, ruuxa haleela, ragcatan min asalaati ragcatan, salaada ruuxii ragcad ka soo gaadha, faqad adrakaha, waa haleelay, wixii kale ha dhammaystiro. Akhbaranii Yaziid ibnu Muxamed ibni Cabdisamad Adimashqiyu qaala xadathana Hishaam Alcataaru, Hishaam Ismaaciil Alcataar baa la yidhahda, qaala xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Samacata Alcadawi can Muusa bni Acyan Aljazari Can Abi Camrin Alawsaaci wey, Cabdiraxmaan bn Camr, imaam ahli Shaam, can الzuhriyi can Abi Salma can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaala: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa. Axaadiista marka waxay uga xambaaran tahay cinda aljumhuur asxaabu adaruuraati waalacdaar, cinda adaahiriyana waa caam. Si kastaba noqotee, waxaa weeye salaada jumcana Allaha ka dhige, haddii ragcad ka soo gaadho, waxaa weeye waad un ku dhammaystiri weeye. Akhbaranii Shucayb ibni Shucayb bni Isxaaq Alumawi qaala xadaana Abulmugiirata wasmu Cabdulquduus ibn Alxajaaj Alkhawlaani qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camrin can الzuhriyi can Saciid Musayibin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sl man adraka min salaatin ragcatan faqad adrakaha. Xadiidkani min xaysu almatni waa saxiix, laakiin min xaysu sanad khata baa ku jira. Khaطan alimaam Nasai baa fi lkubra baraarujiya wuxuu leeyahay oo yidhi: laa naclamu axada taabaca Abalmugiirata calaa qowlihi can Saciid Musayib. Sax weeye, can Abi Hurayrata, wاsawaabu can Abi Salamata can Abi Hurayra. Asaaniidda hore aynu soo maray can الzuhri can Abi Salama can Abi Hurayra ahayd. Hunaa waxaynu maraynaa can الzuhriyi can Saciid Musayib can Abi Hurayra, oo meesha Abi Salama ee wuxuu ku bedelay Saciid Musayib. Marka idkhaalu Saciid Musayib fi sanadi waa khata ka yimid min Abi Lmugiirata Cabdulquduus ibn Alxajaaj Alkhawlaani. Sidaasuu Nasaa'i xukumay. Sidoo kale waxaa ku raacay Daara Qutni cilalkiisa mujalladka sagaalaad 216. Xadiidku waa matni ahaan duruq kale ku yimaada kuwan haddana soo maray, laakiin sanadka ninkaa la geliya baynu ka hadlaynaa. Raggii dambe mutaakhiriin oo ka mid yahay saaxiibu sharaxa ninka iskale wadaadkan Itoobiyaanka waxay leeyihiin tacliilka Nasaa'i uu sheegay tacliil jira ma aha, waa khata hawsha ayada. Yani xadiidku wuxuu macruuf ku ahaa can azuhri can Abi Salama can Abi Hurayra. In raawi uu ruwaad oo dhan ba khilaafo waa khata aan laga shuduud weeye, lagana yeeli maayo. Saa darteed bay Nasaa'i oo nin culus ah iyo Abulxasan Adaara Qudni, Cali bni Cumar oo laguba khatima fannigan isaga ah bay isku raaceen. Marka waxaa weeyaan waa amr la yustahan bihi weeye arrinta ayada ah. Marka xadiidku waa sugan min xaysu almatn, sanad baa laga hadlaaya tacliilka marka sawaaba. Akhbaranii Muusa bn Sulayman ibn Ismaaciil Almanbaji qaala xadaanaa, waa meel Shaam ku taalla, tuulooyin magaalada hadda dagaalkuba ka socda waa Manbaj, meel dhib badan oo niman suufiyo ibaaxiyiin ay fadhihi jiray oo halkaas ka iman jiray oo Ibnu Taymiya ay ku dagaalameen Abu Nasr Almanbaji. Marka waa meel Suuriya ku taalla, magaalo weyn hadda laakiin iska baaba'do, laakiin tuula. Qaala xadana Baqiyat Waliid Alkalaaci, waa nin iqa ila anahu yudalis can الducafaa, can Yunis bn Yaziid Alayli qaala xadana Zuhriyu can Salim bni Cabdillah can abihi abi Cabdullah bni Cumar can الnabi sal slam qaal: man adraka rakcata min aljumcati aw gayriha faqad tamat salaatuhu. Man adraka rakcata min aljumca, ragcad jumcada ka tirta ruuxii soo gaara, aw gayriha ama ragcad ka soo gaara salaadan jumca ka ahayn, faqad tamat salaatuhu, salaaddii way dhammaysta. Xadiidkan waa khata sanadan wa matnan, sanadan wa matnan khata weye. Asaga Baqiye ah wuxuu khilaafay 12 xaafid, 12 imaaman wa xaafidan ayuu khilaafay fi sanadi walmatni ku khilaafay. Oo sanadku saa darteed baa ninka Abu Xaatim Alraazi, Daara Qudni, Abu Zurca, Bayhaqi, xufaaddu dhan waxay leeyihiin waa khata, waa xadiisun munkar bay leeyihiin. Oo min xaysu lmatni waxaa la isku man adraka rakcata min asalaati faqad adraka, laakiin in la yidhahdo man adraka rakcatan min aljumcati aw gayriha waa arrin aan lagu raacin weeyehee Baqiya wuxuuna ku khilaafay xadiidka 12 xaafid. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xadiidku wuxuu caan ka ahaa can izuhriyi can Abi Salama. Asagoo hadda wuxuu ka dhigay can izuhriyi can Saalim ibni Cabdillaahi can abihi buu ka dhigay. Marka howlahaasoo dhan baa lagu haya. Xadiidku waa Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra, sanadkiina Saalim meesha geliyey oo can abihi buu ka dhigay xadiidkii can izuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayra. Marka sanadkan ummadda waa ku khilaafay, matnigu waa ku khilaafay. Intaa waxaa dheer sheekhiisa Yunis ah ee Baqiya can Yunis misl eli soo ma aha, wuxuu khilaafay afar xaafid oo kale oo xadiidka Yunis ka warinhaya ayaa Zuhri can Abi Salama ila aakhiri ka dhigay. Ragga uu khilaafay si toos waxaa ka mid a Cabdullahi Mubaarak, waxaa ka mid ibn Wahab, Cuthmaan ibni Cumar baa ka mid ah. Kulluhum yarwi can Yunis bn Alayli can Zuhriyi Can Abi Salama. Marka 12 imaaman oo uu ku khilaafay xadiidka min xaysu lkul iyo afar xaafid oo uu ku khilaafay fi Yunis uu ku khilaafay, isku dar meeqo wey? 16-ka imaam buu sanad oo matn ku khilaafay. Marka waa xadiis munkara weeye, xaggaasa la geynaya. Sidaa darteed Nasaa'i saa kaga tagin wuu cilaynaya xadiidka. Eeg hadda muxuu kugu sameeyey. Akhbarana Maxamed Ismaaciil Atirmidiy, Abu Ismaaciil Atirmidi, qaala xadathana Ayub ibnu Sulaymaan ibn Bilaal Alqurashi, qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Uways weeye, Abu Bakrkaas ibn Abi Uways, can Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi, can Yunis ibni Dilayl. Haddii ashaya Sulaymaan bnu Bilaal can Yunis iyo Baqiyat can Yunis ba hadda ishaya. Can Ibni Shihaab Azuhri can Salim ana rasul sal slam qaala: man adraka rakcata min salaati min asalawaati faqad adrakaha ila anahu yaqdi ma faatahu. Marka Sulaymaan ibn Bilaal muxuu ka dhigay xadiidkii? Mursal. Oo Saalim bni Cabdillaahi baa le ana rasuul llahi qaala, mursal buu ka dhigay. Sidoo kale matniga waa ku khilaafay, wuxuu yihi: man adraka rakcata min salaati min asalawaat, rakcatan min aljumcati aw hayraha ma dhihin. Matniga marka waa ku khilaafay, sanadana wuu ku khilaafay. Oo marka Sulaymaan Bilaal baana ka xoog badan ninka la yidhahda Baqiya. Marka riwaayadan dambe mursalada ah ayuu rajaxayaa Nasaa'i, waana mucila lixadiidi Baqiya, sidaasuu u jeeda imaamku. Baabu saacaati alatii nuhiya can salaati fi hada, bilahi towfiiq.